Marka arrinta fajcale waxay tahay, dadkan Muslim ayay sheeganayaan, haddana qof Muslim ah qabuur uu ku jiro ayay dib u faagayaan oo ay kala soo baxayaan, taasi oo dadka shaki badan gelisay. Oromada marka la fiiriyo deegaanada Galmudug aad bay ugu soo xoogaysanayaan. Oromada u badan ee dhulka Soomaalida aadka u soo gelaya, ee u badan dad dhalinyaro ah, ee u badan dad daruufaysan, in ay yihiin dad hab ciidannimo ah ay dowladda Etoobiya usoo tababartay. Shakigaasi oo jira, adiga oo gaari wata haddii aad ka daba timaado qof Oromi ah oo laba ay yihiin ama saddex ay yihiin oo aad dhahdo aan idiin sii caawiyo, aan idiin qaado magaalada aad u socotaan ama tuulada aad u socotaan, kaama ogolaanayaan. Oo taasi oo shaki badan muujisay in qofka marka uu ciidannimo usoo tababarto, gaar ahaan infantry oo la leeyahay, inta uu doono ayuu socdaali karaa. Waxaa sidoo kale jira dhaqano badan oo lagu arkay, qaar aan jiis ahayn oo jiisas ka dhigaya, qaar meelo dabcan ciidan ay ka dhow yihiin iska fadhiya ayaa la arkay, qaar waxaa la arkay guryaha ay kireysteen ee dabcan cid ka bixisa aan la garanayn, nolol aan haysan.
Waxaana wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aynu ku lafaguri doono qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiya oo kusoo qulqulahaya deegaanada dalka Soomaaliya iyo raaf ka bilowday degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Maxaa keenay? Maxayse salka ku haysaa arrimahaasi? Maxaana keenay in Oromada si gaara xilligani loo taagadgaraysto, xilli la og yahay in kumanaan Oromo ah ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya? Ma dhabbaa in dadkan la raafay intooda badani ay yihiin saraakiil ciidan sirdoon ah, dadkuna ay ka shakiyeen? Maxaase arrimahaasi xoojinayo? Halkani waa Maanraac TV. Soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijka waxaa qaybigala saaxiibkay Maslax Abubakar Xaaji oo aan wax ka weydiin doono dhammaanba barnaamijtaasi, balse aynu ku bilowna dhinaca degmada Cabudwaaq iyo gobolka Galguduud dhammaanba oo la sheegay in laga raafayo qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya, sidoo kalena shacabku ay raxan raxan ayaga iyo ciidanka booliska ee degmooyinkaasi ay u aruurinayaan. Maxaa keenay? Maxayse sal ku haysaa arrintaasi, Maslaxow?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Sayid Faahiyow. Arrin fajac iyo layaab leh ayaa ka taagnayd maalmihii ugu dambeeyey ee degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Oromo ayaa halkan aada ugu soo badanayay dhowaanahanba, kuwaasi oo guryaha ka shaqeeya, shaqooyinka kale bulshada qabsada, islamarkaana deegaansaday isla meelo magaalada ka mid ah. Kuwa haweenka ah guryaha inay ka shaqeeyaan laga yaabaa, ragga inay gurya dhisidda iyo waxyaabahaas ka shaqeeyaan ayaa laga yaabaa, iyagoo dadkan sheegaya inay Muslimiin yihiin oo dalkooda dhibaato ay uga soo carareen. Arrin fajac leh ayaa taagneyd oo ku saabsan in dadkan Oromada ah ay bilaabeen in ay ku dhaqaaqaan qabuuraha ku yaala qaybo ka mida magaalada, islamarkaana qabuurahaasi ayay ku sameynayaan inay dib u faagaan xilliyada habeenkii oo ay kala baxaan barmiilo la duldhigay meydka inta aanan ciidda lagu shubin. Arrinta aan ka hadlayo, dadka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya degan way fahmi karaan. Qofka marka uu dhinto ee iilka la dhigay, godka loo qodo, ee carrada durbadiiba laguma shubo. Waxaa laga yaabaa deegaanada qaar in dhoobo laga dulmariyo intaan ciidda lagu shubin, deegaanada qaar biro la duldhigo, deegaanada qaar alwaaxyo la duldhigo iyo waxyaabo la mid ah. Laakiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah, qofka marka iilka la dhigo intaana ciidda lagu shubin waxaa lasii dul saaraa dabcan haantan shidaalka lagu keeno ee birta ah oo la jaray oo si siman loo simay ayaa la dul saaraa, si ciidda aysan durbadiiba ugu dhicin qofka marxuumka ee halkaasi ku jira. Marka sidaas ayaana ciidda loogu sii shubaa marka birtaasi la geliyo. Dadkan Oromada ah waxay ka shaqaystaan inay ururiyaan biraha duugoobay ee scrapka loo yaqaano. Birahaasi ayay nolol ka raadiyaan intooda badan, laakiin hadda waxay u dhaadhaceen qabuurihii oo ay kala soo baxayaan haamankaasi la jaray birta ka samaysan. Waxaana la sheegay qabuuro badan oo dib loo faagay in la arkay. Dhowaan askari ka tirsan ciidamada deegaanka ayaa la sheegay inuu toogtay mid ka mid ah ragga Oromada ah ee howshan ku howlnaa, oo sawirkiisa baraha bulshada uu qabsaday, dad badan ay arkeen. Hadda xaaladii faraha ayay kasii baxday. Shalay dadka deegaanka iyo ciidamada ammaanka waxay bilaabeen howlgal ka dhana ee Oromada, waxaana lasoo qabtay tiro aada u badan. Waxaa la dhigay mid ka mid a saldhigyada ku yaala magaalada Caabudwaaq. Ciidamada ayaa sheegay in dadkan laga musaafurinayo deegaanka, laakiin dadka saldhig oo keliya ma qaado ama saldhigyo ma qaadaan. Waa dad aada u tiro badan iskuna soo baxaystay in ay hawshan sii fuliyaan. Hawshan oo argagax ku abuurtay dadka deegaanka ayaana keentay in dadkan raaf lagu sameeyo oo magaalada qaybo badan oo ka mida laga soo ururiyo.
Waa tahay Maslaxow, dadku waxay fahmi laayihiin barmiilka ama foostada ama haanta shidaalka, qofka hadba su u yaqaano af Soomaaligu, maadaamuu tiro batay, lahajaduhuna ay kala duwan yihiin. Markay ka soo saaraan qabriyadan, xaggee la geynayaa?
Dabcan waa la sii iibiyaa sida wararku ay sheegayaan, oo kiilaad ayaa lagu iibiyaa. Qofka markii uu dhowr bir oo culculus soo helo.
Waxaa laga yaabaa calaa kiilo in loogu dhufto dhaqaale. Birahan halistooda ayay leeyihiin. Marar badan digniino amni oo gudaha Soomaaliya ka soo baxay waxaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab qaraxyada ay biro culculus u adeegsadaan. Waxaa mararka qaar la sheegaa in birahan laga dhoofiyo ee dekadaha dalka ku yaala, islamarkaana ganacsato ay ka ganacsadaan oo dibadahaas la geeyo, kadibna qalab kale laga soo sameeyo. Marka qofka wuxuu ku xisaabtamayaa sidee ku heshaa bir culus, birtaasi oo kiilaadkeeda dabcan anfici karaa halka kiilo haddii $1 laga siiyo ama nus dollar laga siiyo, oo dabcan barmiilkaasi $20 uu u noqdo maanta wuu u qabaa. Marka arrinta fajcale waxay tahay dadkan muslim ayay sheeganayaan, haddana qof muslim ah qabuur uu ku jiro ayay dib u faagayaan oo ay kala soo baxayaan, taasi oo dadka shaki badan gelisay. Oromada marka la fiiriyo deegaanada Galmudug aad bay ugu soo xoogeysanayaan. Deegaano kale oo ay falkan ka sameeyeen lama sheegin, laakiin Caabudwaaq dhibaatadan inay ka taagan tahay ayaa muuqatay. Dadkii deegaanka waxay cabasho u gudbiyeen ciidamada ammaanka, ciidamadii way ka jawaabeen oo dad badanay soo qabteen, howlgalladan waxay sheegeen inay sii socon doonaan.
Daawadayaal, intaynan u gudbin su-aasha kale, waxaa xasuusin mudan in sida xogta aan ku helay birahan Itoobiya gudaheeda looga yaqaano biratabreed, dhinaca kalena laga aruuriyo deegaanada Soomaalida, iyadoo loo sii qaado dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, kadibna loo safriyo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, kadibna la geeyo warshado ay leedahay dowladda Itoobiya oo halkaasi dib loogu isticmaalo biraha laga aruurinayo gudaha dalka Soomaaliya. Maslaxow, waa tahay. Waxaa kaloo jirta xog ah in laga shakisan yahay in qaybo badan oo dadkani ka mida ay yihiin ciidan dharcada ama sirdoona. Arrintaasi sidee ku soo baxday, maxaase ka jiro?
Hadalhaynta baraha bulshada markaad fiiriso, dad badan oo aqoon-yahano ah, dad badan oo dhalinyaro ah, dad badan oo waayo ujoog ah oo yaqaana Itoobiya iyo habdhaqankooda waxay aaminsan yihiin dadkan Oromada u badan ee dhulka Soomaalida aadka u soo gelaya, ee u badan dad dhalinyaro ah, ee u badan dad daruufaysan, in ay yihiin dad hab ciidannimo ah ay dowladda Itoobiya usoo tababartay. Shakigaasi oo jira. Dadka qaar ee baraha bulshada markaad dhegeysato muuqaalada ay soo dhigayaan waxay leeyihiin adiga oo gaari wata haddii aad ka daba timaado qof Oromi ah oo laba ay yihiin ama saddex ay yihiin oo aad dhahdo aan idiin sii caawiyo, aan idiin qaado magaalada aad u socotaan ama tuulada aad u socotaan, kaama ogolaanayaan. Oo taasi oo shaki badan muujisay in qofka marka uu ciidannimo usoo tababarto, gaar ahaan eventry oo la leeyahay, inta uu doono ayuu socdaali karaa. Waxaa sidoo kale jira dhaqano badan oo lagu arkay, qaar aan jiis ahayn oo jiisas ka dhigaya, qaar meelo dabcan ciidan ay ka dhow yihiin iska fadhiya ayaa la arkay, qaar waxaa la arkay guryaha ay kireysteen ee dabcan cid ka bixisa aan la garanayn, nolol aan haysan oo aanan tuugsanin oo guryahaas aan ka dhex bixin. Marka hadalhaynta Soomaalida marka loo fiiriyo, shaki badan oo ku saabsan in dadkan ciidan ay ku dhex jiraan ayaa jirta. Dad badanoo waxaan arkay ka hadlayaa in dadkan cudurro inay qabaan laga yaabo oo ummadda Soomaaliyeed ay dhex faafiyaan oo halisteeda ay leedahay, maadaama dadkan xuduudaha ay iska soo galeen oo dowlad controleys aysan jirin. Dadkan kasoo bilow Wajaale oo deegaanada Somaliland ah ilaa iyo waxay joogaan gobolka Hiiraan. Aad cadadooda aad bay u badan tahay, cid ka warqabtana ma jirto. Dhowr jeer waxaa laga raafay deegaanada Somaliland, dhowr jeer waxaa laga raafay deegaano ka tirsan Puntland, Galmudug iyo Hirshabeelle cid taabatay ma laha. Laakiin dadkan inkastoo ay yihiin dad Afrikaana oo Soomaaliya darisla oo muslimnimo sheeganaya, Soomaalidu meelo badan ayay magangelyo ka heshay, in magangelyo la siina xaq ay u leeyihiin, haddana maamulada iyo dowladda dhexe ayaad moodaa inaysan xog dhab ah ka soo saareen dadkan iyo waxa ay yihiin iyo sababta keenaysa inay sidan ugu soo qulqulaan ciidda Soomaaliya.
Okay, marka laga masaafuriyo hadda Cabudwaaq oo kale, xaggee la geynayaa?
Waxaa lagu celinayaa dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, sida wararku ay sheegayaan, si ay usii aadaan deegaanadooda. Qaarkood ayaa la sheegay oo dadka deegaanka ay wariyeen inaysan doonayn inay aadaan deegaanadooda oo dagaallo ay ka socdaan oo lagu riiqmay oo adeegyo aasaasi aysan ka heli karin. Waan ogsoonnahay gobolka Oromiya waxa uu ka mid yahay gobolada gubanaya ee ciidamada ammaanka ee Itoobiya iyo ciidanka jabhadaha ee Oromiya ay isku hayaan. Meelo kale waxaa ka socda jabhadda Amxaarada iyo weliba waxaa ishaya ciidamada Itoobiya. Waxaa sidoo kale jira Tigreega iyo Itoobiya mar kale inay qarka u saaran yihiin in fooda isdaraan. Marka markaad fiiriso, hal mid waa sax oo deegaanada ay ka yimaadeen dadkan Oromada ah intooda badan xasilooni kama jirto, dagaalaa ka dhaca, duqeymaa ka dhaca, si joogto ah ayaana xogahaasi loo soo wariyaa. Marka haddii dowlad deegaanka la geeyo, dabcan ma dowlad deegaankay sii camiran doonaan oo way joogaan Oromo badan, ma kasii gudbi doonaan, cid taqaana ma laha.
Laakiin waxaa la leeyahay kuma filna ciidamada booliiska Caabudwaaq oo keliya arrintan in lagu eegto. Arrintan waxay ku habboon tahay, ayay leeyihiin dadka aqoonta u leh, ilaa iyo heer maamul goboleed ilaa heer federaal in la gaarsiiyo si khatarta dadkan bulshada looga badbaadiyo.
Okay, su-aasha ugu dambeysa, ma jirtaa hay-ado qaxooti sida UNHCR oo kale, IOM oo kale, ama hay-ado kale oo maxalli ah oo dadkan lagu wareejin karo oo gobolladaasi ka aas-aasan ama laga heli karo?
Dabcan taasi maamulka Galmudug in uu ka jawaabi doono ayaan filayaa, laakiin ilaa iyo hadda lama yaqaano cid ka caawinaysa dowladda Soomaaliya dadkan si nabadgelyo leh oo dabcan wax dhibaato aysan ku jirin in dalkooda ay ku gaarsiin doonaan.
Waa tahay daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Maslax Abubakar Xaaji oo nala falanqaynhayay xaaladihii oo ugu dambeeyey ee dad laga raafay maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan degmada Cabudwaaq oo ka soo jeeda dalka Itoobiya. Haddaba daawade, adigu sideed u aragtaa dadkan ka soo qulqulahaya Itoobiya, dhinaca kalena kusoo qulqulahaya gudaha dalka Soomaaliya? Sideed u aragtaa in ay faagtaan qabuuraha iyo qabriyada, dhinaca kalena ay ka soo saaraan biraha lagu daday ama lagu daboolay meydka? Sideed u aragtaa in dadkan ay ku jiraan saraakiil ciidan, sirdoon, dharcad ama wax la mid ah oo iyaga laftigoodu qorshe u jooga gudaha dalka Soomaaliya, xilli khilaafka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya uu aad u xun yahay, dhinaca kalena dowladda Itoobiya maalintii shalay ahayd ay sheegtay inaysan ka baxaynin guud ahaanba dalka Soomaaliya? Fikirkaada iyo aragtidaada halka hoose ee faallada nugula wadaag. Halkani waa Maanraac TV. Intaan ku kulmi doonno barnaamij midkan la mida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fii amaanillah.